Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno. Sidoo kalena waxa uu xilka ka qaaday wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays oo kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Magacaabista madaxweyne Ciro ayaa wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta u magacaabay mas-uul ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa u magacaabay wasaaradda warfaafinta Somaliland xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Magacaabista madaxweyne Ciro oo la filayay inay ka dhex muuqdaan gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa muuqata in hal mas-uul loo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii afraad 2026-ka wuxuu soo saaray shan wareegto: hal wareegto oo xilka qaadisa iyo afar wareegto oo ah magacaabid. Wareegtooyinka madaxweynuhuna waxay u dhigmaayeen sidan: Ku socota Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigooda tahay meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad u hayseen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilka hayseen iyo dadaalkii aad geliseen gudashada waajibaadka qaranka. Waxaanaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ahayd wareegtadii xilka qaadista. Wareegtada labaad waxa weye waa magacaabid. Waxaana u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Aadan Geedi Qayaad inuu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Maxamed Cabdilmaalik Axmed inuu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale inuu ahaado wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu ahaado wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV.